Hadday dowlad adigu aad leedahay ay dhaqaaqdo, hadduu Shabaab inta dhaqaaqo xoog uu yeeshaa ku iri tug qaa'in ah. Adeer, meesha qaran baan u fadhinaa, qaran baan u fadhinaa, dowlad baan u fadhinaa, qaran uma fadhino inaan xawayaan aan nahay uma fadhino. Wiilkii ra-iisul wasaaraha si kasta inta la yeelu shaqay waa, si kasta inta la yeelu laba laba wasiir, anigaa kan kanaa la geyhaa reer hebel waaye, kanaa la geyhaa, anigaa kan kanaa la geyhaa reer dowladnimo xaggee ka taada? Wiilkii intuu yaabuu yiri, war waa soo nool noolaan rabnaa. Waa yaabay meydka iyo dhiiqada meesha dhex yaalla. Waagii hore anigu waaba eedayn jiray, laakiin waxaan ogaaday nin siyaasadiisu meesha ay ka fogtahay inuu yahan ogaaday. Nin ka tegay baa fahmi kara wiilkaas erayada uu ku hadlayo, laakiin Soomaali maryoolay maxay fahamtaa? Kulligood waa ordahayaan. Muxuu yidhi? Waa dhimanay, meydkii waa cararay. Ayaga dhan baa meyd socdo wada ah. Markuu isha farta ka geliyu arkay qamaamka ay ku wada sugan yihiin buu wuxuu yidhi, war waa dhidhiman, war meydkii waa fakaday. Waa uu yaabay, wuxuu ka yaabuu arkay, war haddaan soo noolaanaynaa, malaa waa soo noolaanaynaa, ka tan meeshaan geeri baa taalluu yidhi. Hay, Soomaalidu in maskax ay wax ku xisaabtamaan ama maskax ay wax ku socaan xataa male. Waa ordayaan ra-iisul wasaare doqonka doqon ma ahane, wallaahi waa ninka ugu ildheer dowladda dhan markii isha farta laga geliyo. Xamsi waa ninka ugu ildheer, wuxuu meesha ku arkay iyo sistemka jiruu dadka la wadaagaya, waa qabaynaya. Haye, markaasuu qof walba waa ordaya. Muxuu yidhi? Waa uu yaabay. Dugaag, ilaahow waxaan dugaag ayn haddaad ku tilmaamaysid Xasan Shiikh iyo afarta hoos fadhida, ilaahow haddaad wax kale ku tilmaamaysid, rabbiyow jahanabo igee. Cunuga 5 sano jira waxaa loo dilayaa in la yidhahdo reer hebel, reer hebel ku duula. War sanankiiba waxaad wadda dadku aysan social media aysan dhex fadhin. War Mareexaanow, Saleebaan baa idin dilay. Dadku sensitive inay wada yihiinoo wada kacayaan baa la arkay. Markaas waxaa la rabaa laba cid in laysku mashquuliyo, ayaguna dantooda ay wataan, ilaa waa Shabaab eh. Dagaalaa ka socda, nabad ma jirto, dadkaa nabad ma rabaan, nabad lama arko. Bari lala soo fadhiisanay, waana dadu waana day ayagu urinayaan. Waryaa Shabaab ah. Marka wiilal masaakiina baa inta la soo socay oo meel lagu socay, Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, kuliyadda Jaalisiyaad ninkii arkay unbaa ka sheekayn kara. Ilaah saa waxaa la yidhi Shabaab baa dhex gashay. Ilaa wadaan Shabaab adika ayn uu jira, rabbiyow calooshu iga soo dhacdaa hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase eeyuu dhaleeno dadka dilaya. Wallaahi ruuxii arkay unbaa ka sheekayn karoo labadiisa indhood soo saaray. Ragga surwaalkaasaa looga saaraya, surwaalka uu qabaa laga saaraya. War dadka see lagu dilay? Hal qabiil keliya maxaa inta loo soo socay meel loo dhigo beerkooda loo dubtay? Waa hal qabiil oon cid kala taraxda aan la arag. Markaasaa waxaa lagu leeyahay shabaabaan adika Shabaab shuruudadoodii adikaaba buuxiseenba, inaad Shabaabtiin shuruuddeedii adikaa buuxiseen oo xirteen. Saad annagana leedihin cunug yar oo 5 sano jira oo han kalahaa waddanka Soomaaliya inuu dowlad ka noqdo baad inta gurigiisa ugu tagteen baad dhafarka 9 saac habeenimo aad wada disheen. Haye, haddii la waadee Saleebaan baa dila, Mareexaanow Saleebaan baa idin dila. Ma dilin, adikaa dadka dila. Saleebaanna ma dilin, mana ag marinin. Mid Shabaab ah oo adiku aad soo dirsateen oo ama beesha magaceeda matalo adika ah baa dilay. Anaa idile, wallaahi adikaa dilay oo bilaahi adikaa dilay. Haye, bal maxaa ka bedeli kartaan marka? Shabaabnimada shuruudaheedii iyo caddaankeedii aan idinku haynaa. Oday dhanoo filadii dalka laga xukumayay tagacaa wuxuu dhex seexanaya sidii naag wallacayso ma tagayso marcud cunayso, wuxuu dhex seexanaya ama camba dhanaan cunaysa filadii dhex jiifa ee mahaanaa igu fiican waa hanasaa. Maxay ahayd toonay qabiil hebel ha ii yimaado. Beriga waxaan la shira Saleebaan, maanta waxaan la shira Wacaysle, shala waxaan la shira Murusade, Cayr waa la shira. Xaa kale maxaa lala shirayaa meesha yaalla? Dowladdu waa 4.5, qabiil walbana dowladday ku dhagadhanta. Maxaa lala shirayaa? War maxaad la shiraysaan? Haye, ummad islaameed oo masaakiin aad u heshiinaysaa. Marinkeed dowladnimadu aawa marka? Marinka dowladnimada ee aad wadaan aawa laydinku raacaa? Shabaab, Shabaab dhaloo wada sharf xun baa tihiine, ummadda islaameed ha baabi'inine kasoo tagay. Eeyayow eeyuu dhaleen. Qabaa'ilada maskiinka iyo dadka masaakiinta ah isku dirinine, ehlu naarin yahay meesha fadhidaa. Anigu habeenkaan soo galo, habeenkaan soo galo, liin baan saa idinkugu lisayaa liin. Ilaahay inaan ka baqa moogiye, aadanana weligay uma joojin.
Rabbiga qaaliquraxmaankaabaa cabsi igu leh. War dadka maxaad u leynaysaan? Cid idin rabta male caaw. Soomaali oo dhan markii la isku geeyey, qof idin raba waa la waayey, qof idin sheegsheega waa la waayey. Ciyaal islaamiyadaa la laynaya, ciidan baa la soocaya, reer hebel ha la soo raro, reer hebel ha la laayo, kan kale ha. Dadka maxaad moodeen? Xawayaan baad moodeen. Aryullaahi baraar baatiin walow kaana bacaac. Hebel waa fakada, kii iscasilo caawa jagada ka taga tiin bare waxay ku dhajiraan shabaaba u ahaa shabaab. Adika koow, Xasan Shiiqaa ugu weyn, Fircoon labo, Madax Luuqluuq saddex, Shaydaan Cadaala afar, odaga kale Abshir Bukhaari. Intii naasoo dhan wada shabaab baatiin oo wallaahiya oo bilaahi ah, qof yaqaana loogu dhaartaa. Caddaynteedana shuruudaheedana waa aad buuxiseen. Madaxtooyaduu yaallaa, baabuurkii lagu qaaday ninka lagu qaaday baa madaxtooyada dhex yaalla. Haye, war hala dilo. 4 beri baa la dhadhawaaqayaa dadka, 4 beri bay dhadhawaaqayaane. Dadka hala dilo, hala baabi'iyo. Intaan beri aan ka tag wele, koob biyo ana kama cabaysaan, koob biyo ah, biyo maal intana kuma dhammaanay. Gumaysi buu la dagaalamaya maalintuu shala taagnaana, gumaysi buu la dagaalamay uu goysite. Saakana waa cala casaasoo tima ka soo baxay baan ku yidhi, Xasanow, inta lagaaga haro waa cala casaas. Habeenkaan soo fadhiistaba tolaay ayaa diraan leh. Maxay wiilashaydii lagu dilay? Cid aad ka nasabnimo badantaana lama arko, cid aad ka dadnimo badantaana lama arko. Wallaahi qabiilkaan ugu nacabaa, laakiin markay noqoto walaalkay in la dilo, walaalkay in la dilay ay noqotona, wallaahi inaana weligay dhiiggiisa ka harin. Maxaad dadka ku dilaysaan? Maxaad ku laynaysaan? Maxaad dir ku cunaysaan? Sixirka idinkay qabto nookii qabta maxay tahay? Xaaraaya xaaraantu dhashay maxay tahay sixirka nookii qabtay? Ureegada oon weliga dowladnimada iyo haykalkeeda aan aqoonin marikeedii saasaad wada sabasabaynaysaan, saa waa wada sabasabaynaysaan, sabasabo. Madaxtooyada caawa meesha aad joogtid lafsadeeda baa dadka joogaa iiga soo warramaya, kuwa adinka idinla socda aniga ii warramaya. Qabiil hebel ha loo yeero, ha loo yeero, qabiil hebel ha loo yeero. Waxaan rabnaa raaci labaadoo raaca labaad. Aawe ciyaalkaa dishay? Aaway, aawe ciyaaladii aad baabi'is, wiilasha Xawaadlo aad baabi'isood, dhaawacooda aad baabi'iseen? Aawe, aawe kuwii ciddayda ah inta soo socdeen barqacad aad gubteen? Aawe cunug 5 sana maanta ugu dambeeya? Aawe, aawe qabiilku? Qabiil sab iyo qaran maxaa meel isugu keenay? Maxaa isugu keenay qabiil iyo qaran meel? Ha reer hebelow kaalay, Sacadow waxaad u diideen ii kaalay, Sacadow ii kaalay. Reer abtigaya waa isku teginin. Wallaahi waa sixiroole, waa shabaab. Ilaahay baan ku dhaartay, waa shabaab. Gaalkacaya nabad baad ku qabtaana bartiina fadhiya. Reer abtigayow, haddaad Sacadow meesha aad joogtaan ha ka soo dhaqaaqinina. Shabaab ma iidin, nadiif baad ka tihiin, fariista. Dekadaas Garacadaa bilig u tiri, bilig dekadaas Garacadaa u tiri. Dagaalku suu u sii wado, wuxuu rabaa inuu Garacad geeyo, laakiin waa maalintaad wallaahi ku baaba'ayso dhulka lagula jiriyay. Waxba hubabka taangiyada iyo adduunyadii Soomaali weyn oo dhan ay leedahay waxba ha rarin. Ummadda islaameedna hubka ka soo kar qaad. Wacadalaadan dowladnimo istaahilin, caalamkoo dhanna uusan idin aqoonsanayn, mooryaantuuga inaad tihiin oo gaan ah inaad tihiinna Ilaahayna waa idin ogyahay, unkiisna waa idin ogyahay. Kasoo dhaqaaqa meesha. Xaaraayay isku timidoo wada luqaafadaa, wada tuugada, tuugadu dhashay ah. Maalinba meelay fadhiisanayaan, ummaday baabi'inayaan. Say ku leeyihin qofkii dowladnimada ka hor yimaado, wiil iyo gabarba shabaab baa laga sharciya. Shabaab shuruudadeeda adinka aba fadhidaan, tuugo mooryaan oo maafiya ah. Weligayna anigu idin dhaafimayo, weligay, ilaa intaan nafta xay ah aan qabo, ilaa aan dhangad idinkaga tuurno, saa balaq idinkaga siino, maxkamada idinku soo saarno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana lagu dhartay wandhay inaana idinla heshiin. 100 qofood haddaad soo dirataan, 100 aa hooyaday caawa aakhiro armay ka imaanaysaa. Haddaad u yeerataan oo aad keentaan, wallaahi inaanan wandhay idinla heshiinin, idin rabe, idin raacaynin. Xaaraayay wada tuugada ahoo isku timidoo luqaafada miiran wada ah. War ummadda waxbaa loo reebaa, wax waa la cunaa. Haddaadan Ilaahay kama dhuuman kartid, aadana unbaad ka dhuuman kartaa. Wax waa la cunaa, ummaddana waa la nabadgeliya. Dhiigga ummaddaad saas xinjiraad ku qubaysateen. Xabaalaha badiye oo soo ura. Ilaahay idin aakhirana eelunaar baatiin, eelunaar. Shuruudaha naarta waa buuxiseen. Cid idin rabta caawa lama arko.
Calaamadihiisii baad wadataan, ehlu naar inaad tihiin. Ilaahay addoonkaygaan ha gubina ka leexo ku yiri. Maxaad ku disheen kuliyadda Jaalasiyaad? Maxaa lagu dila dadkii la isugu keenay? Maxaa lagu laayay? Maxaa wiilashayadii lagu laayay? Maxaa dhaawacoodii isbitaalada loogu sii dhidib tiray? Kaasaad ka tacsiwaysaa. Annaga social media ka hadlayno, war dadkaa la daayana shabaabaan noqonay miya? Alla, maxaa been sheegteen hooyadii wase? Soo orda beri, qof walba safaaradda uu leeyahy inta tagtaan lagu soo dacweeya, bale naloo yimaado. Dadka aad layseen annagay nala dhasheen, annaga anigay ila dhasheen, especially wiilasha aad ku disheen. Kuwa kaloo Soomaaliyeedna waa eheladayda. Cunuga yare 5 jirka caawa mareexaannimo uma fiirinaya, ehelnimo iyo soomaalinimaan u fiirinaya, inuu dhiiggayga yahay baan u fiirinaya. Wiilka Xawaadleed aad dhidib tirteen waxaan u fiirinaya inuu eheladayda yahay. Kuwaan kalena inay eheladayda yihiin wey waxaan ugu hilinayo. Maxaad ku gubteen wiilashayadii halka qabiila inta soo socdeen guutooyinka ah ee miinada aad dhex gelideen? Ninkaa taqaanaan, meeshuu ka yimid baa taqaanaan. Mahad Karataybaa caawa Dhusamareeb dhex fadhiya. Haye, markaasaad annagana leedihin marka shabaab, shabaab, waaya dadka shabaab, waaya waaya shabaab. Nacdalba